Waa shirweynahoodii koowaad ay isugu yimaadaan ururka haweenka kanuunleyda Toofa ee gobolka Togdheer. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan xubnaha ururkan ayaa waxa ay ku doorteen hogaanka 2da sane ee soo socota hogaamin doona ururkan oo ka kooban guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoogayaha, khasnaji iyo laba xubnood. Ugu horeyn waxaa ka hadashay munaasabadan guddoomiyaha la doortay ururka kaluunleyda Toofa, Marwe Xaliima Faarax Carte, waxaanay faahfaahin ka bixisay ururkoodan, iyadoona sidoo kaleeto fariin u dirtay bulshada guud ahaan.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xilkaa ay saareen na. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay xilkaasna igu anfaco. Waxaan maanta ugu soo bannaan baxnay halkan iskaashatada kalluunka ee haweenka. Marka insha Allah biidnillah, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nagu anfaco. Kabacdi waxaan doonayaa oo aan ku rajo weynaa insha Allah in waxna lagala qabto, kor aan u sii qaadno, dadkuna ay nagu soo biraan wixii haweena ee kalluunka ganacsigiisa. Maasha Allah, wuxuu leeyahay nimcooyin fara badan buu leeyahay. Marka insha Allah biidnillah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in iskaashatadaas xilka la igu doortay in Ilaahay nagu anfaco oo Ilaahay tii xasisha Ilaahay nooga dhigo.
Geesta kale waxaa ka hadlay halkaasi guddoomiyaha sariibada kalluunka Burco, Mustafa Muuse Maxamed, iyo sidoo kaleeto xubno ka mid a dadyagoo u ololeeya dhiirigelinta cunista kalluunka iyo sidoo kaleeto kalluumaysatada, waxaanay bogaadiyeen iskaashatadan haweenka ee Toofa.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi aan kaga soo qayb gallay xaflad aad u qaali ah, xafladdaasoo ku saabsan haweenka ka ganacsada kalluunka ama ka shaqeeya kalluunka ee ku nool magaalada Burco oo samaystay iskaashato ay ugu midoobayaan danahooda iyo sidai ay ugu horumari lahaayeen kor u qaadista cunista kalluunka ee bulshada Burco. Iskaashatadaas oo ay magaceeda ula baxeen ama ay u bixiyeen Tayo Wadaag Women Fishmongers Association, ay una soo gaabiyeen Tawfa. Waxaa halkan ay ku doorteen guddidii xukumi lahayd ama maamuli lahayd iskaashatada 2da sane ee soo socda haddii Alla ka dhigo. Guddidaasoo ka kooban lix xubnood, lixda xubnood oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo qasnaji, iyo laba xubnood oo ka mid ah guddida. Maanta xafladda halkan dhacday waxay xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxay u doorteen sida aad arkaysaan ee cadaaladda ee loo gacan taagay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko ururkii ugu horreeyey ee dumar ah ee arrimaha kalluunka ka shaqayn doona oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco.
Dumarka haweenka Tawfa maanta doorashadoodii inaan ka qayb galno oonu ku dhiirigelinno inay samaysteen committeegan ay isu imanayaan, ay iscaawinayaan. Mustaqbalkana waxaan insha Allah, maxay, biidnillaahi alkariim, u rajaynayaa inay shaqadooda isla haystaan, ay maxay waddankoo dhan Tawfa ku fido haddii abeedmo insha Allah.
In waa markii ugu horreysay dumar ay isu yimaadaan oo ka ganacsada kalluunka, in ay isu yimaadaan oo aynu kalluunkaa gaarsiino ummaddeena oo dhan meel kastay joogaan, miyi ilaa magaalo. Insha Allah waxaad moodaa si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhacday. Waa la doortay guddigii. Insha Allah kalluunkan noocyo badan ayaa lagu gaarsiin karaa dadka aynu maanta ka wada hadalnay, oo ka mida kalluunkaasoo inta cadceedda lagu qalajiyo, milix la mariyo, amba qiiq sida maaragtay muqumadoo kale maaragtay oo deedna loo gaarsiin karo. Ilaahay nooma keenay marka abaaruhu dhacaan oo kale, si dadka maaragtay tuulooyinka degan amba miyi degan ay wax lagu sii gaadho ilaa inta maaragtay xooluhu haddana kasoo kabanayaan maaragtay abaaraha amba waqtiyada adag. Marka runtii waxaan rajaynayaa maanta Burco wax wanaagsan bay noo horseeday. Ilaahay ha noo barakeeyo.
Doorashada xubnahan ururka haweenka kalluunleyda ee Toofa ayaa waxay u dhacday hanaan gacantaaga, waxaana ururkani noqonayaa kii ugu horreeyey noociisa ee laga aasaasa guud ahaan Somaliland.